Haye, ii sheeg maxay u socotay sandaladda, ha ii sheegto. Hadalka igu bilow, magacaaga saddexaad.
Wareeso.
Magacayga waa Birimo Maxamed Xuseen.
Haye, Beri Maxamed Xuseen ayaa lagu dhahaa.
Leerka ma u jeesan kartaa, Birimo, dhanka leerka? Haa, saas u jees bes. Marka waa caadi marka. Haa, kor ka keen, hadda lagu arkaa, ku soco marka.
Haa walaalow macaani, aniga ma xanuunsani oo xanuun umaana imaanin, laakiin waxaa iga xiran wiil baa iga xiran, wiil anigaan dhalay oo ilmahayga curadkoodiiha iga xiran. Lacag 5,000 loo haystaa, dadkiisi iyo tolkiisi waa iga bixin waayeen. Maxkamad baana u diyaarsan oo haddii 45 cishaa la isoo siiyey, maxkamaddaa la igeeyey aniga wiilka, maxkamaddaana la geeyey, la tegey. 45 beri baana la soo siiyey. 45-tii beri waxaa ka dhiman 32 beri baan soo qaadan.
Haye.
Lacagtaa 5,000-na waa la iga bixin waayey ciddiisi. Wiilku adeer male, aabbana ma leh.
Ilmaha
Adeer xataa ma laha, waa agoon anaa soo korsaday.
Yow yahay cunugaaga?
Cunugayga waa cayr, waa Yabadhaalo Cayr.
Yabadhaadiyuu ka yahay?
Yabadhaalo Sabuux buu ka yahay.
Waa Sabuux, waa ina ayo?
Waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xiirey.
Hal masuud aan kaa qortee. Cunugaaga magaciisa sheeg.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf. Haye, Irey Irey waa Sabuux, Sabuux Cayr. Adigana maxaa dhahaa magacaaga sheeg.
Birimo Maxamed, Birimo Sheekh Maxamed baa, Birimo Maxamed Xuseen baa igu qoran, laakiin Birimo Sheekh Maxamed dadku i yaqaanin.
Birimo Sheekh Maxamed ay sheeg.
Maxamed. Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Awogana naas ma leeh?
Maya, awowgeynanaas ma leh.
Aabbahana naas ma leh?
Aabbay madaxweyne.
Aabbaha aaw hadda?
Aabbay waa dhinta.
Haye, yaa walaalo kula jooga?
Walaalahay waa joogaan, nin cuuriyaan oo iyo waxaa jooga nin, laba nin oo yar yara, nin isaguna xoogaa dhiig kar qaba, laakiin nin ciidan aha jooga.
Haye.
Labadaas afar nin baa joogta, laba waa nin, laba nin oo yar yara.
Adeerkaa wuxuu dhalay Ma jira miyaa wax adeeradaa dhaleen oo qurbaha jooga, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhalay ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna, Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay ahayd oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay, Ilaahay iga saaray.
Adiga maxaa ka shaqayn jirtay? Shaqa ahaan maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Haa, marka Caliyaro ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare, asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawde Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawde Agoon ma taqaan?
Sawd.
Sawde Agoon.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Haa, igu jir marka.
Kaalkacyaan ka tirsan aniga hadda, Kaalkacyaan socodkan Kaalkacyaan ka imid.
Waay, sug.
Niman niman Gaaljecel iyo keena.
Daahir, laakiin aniga Xamaraan joogayaa.
Xamar maa joogtaa?
Aniga hadda Xamaraan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale kaay maxaa isku tihin?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weliye Maxamuud waa.
Fiiri, laakiin eedo, dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkeenaa soo koriyey, reerkeenay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay, lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waaye. Maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya garab baa lagu helaa, ma ogtahay in adeer baa lagu helaa.
Maya, diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxaa igu dhahday Daahir iigey. Daahir Feere maama, dhegeyso, qolkii ay igu timid aa ogtahay, Daahir iigeyaa tiri Daahir waa kana.
Maasha Allah Eedo, waa mahadsantahay eedo macaan.
Hadda waa la joog Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay eedo.
Ah. Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Waa si toos.
Maya, ani waxaan qabaa, waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa la yidhi, maadaama naag sacda aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdullah ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdullah ka aruuriyay reer Qalir, laba kun shan boqolna aniga aan soo diyaariyey.
Ma reer Qalir maxaa reer Qalir waxaa Daahiro, reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaata inaad reer Qalir aniga ahayn ma jiraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddee ilmaha waa ceer, ninka lacagta u xiro waa ceer.
War hadda Ceyr ma ciddu waa yabadhaali, yabadhaali wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo dira.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka, maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan reer Qalir ka soo qaadi kara, Daahiro, ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliike waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin reer Qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooy maxaa heli kartaa? 5000 maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliis aan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa. Maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim, waa lugeeyaa. Ilmuhu dhalay sideed cunug buu dhalay, asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta islaamka idinkugu dhaaranaya. Caawa hal doolar iyo bar aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Dadka lacagta
Ilmihiisi waa baqbaqti, asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku
Waa total loss.
Dadka lacagta kugula yaa waay?
jiraan. Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule, niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhaahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkood ma isoo dirtaa?
Lambarkooda haa Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jira active maayi isoo qabta.
Haye, hadhow waa isoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekee lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey, wuxuu yidhi farmashigaan samaysanahayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal uga qaaday, meel dhismo uga qaaday, nin buu dhul ka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn oo ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan, wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen, nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana.
Haye.
Oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay. Wixii horaanay qandilka aan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa?
700 anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo macnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso, aan iri tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cisho hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, so
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadana wacay, waxaan walaalow xabsiga dab dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calasow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, so
Daahiro, mi maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane. Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo. Aan iskugu dardarno.
Ilaahay rabbiyow amaalkaaga aakhiro sisadaa janno ka dhig.
Ilaahu kurbada idinka qaad, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahu kurbada idinka qaad, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahu kurbada idinka qaad, Rabbiyow Raxmaano.
Jibiyaha ku joogtaana kaale meesha intaa soo qabsataan eedidin wax siiya.
Eedada maxaa laga rabaa, Cabdalla UK?
$5,000 laga rabaa.
Ayada maa qaadatay?
Maya, wiilkeedaa loo haystaa u xiran.
Tara waaye. Ganacsiga.
Wiilkeeda aawa ciddiisa marka?
Ceer waay sambuux qolo la leeyahay. Hadda ka hor mid sambuux baaba lacag iga dhacay tug.
Ciddii maa ciddi marka lacagta maxay uga qaadi waysaa wiilka ayagaa dhiiggiisa leh?
Agoonnimay kusoo korisay haddana lacagtaa bixinaya.
Maxkamadan ka furanayaa taas, eedda macaan. Maxkamadan ka furanayaaba.
Maxkamadaa saaran tahay.
Maya, haddii kiiskan Ilaahay ii xaliyo oo caawa ii xalisaan, ayaga laftigooda maxkamadan la fuulayaa, sababtoo ah berri haddii wax gaaraan ninkaas ayagaa soo yaacayaan. Afar wiiloo asagu dhalay, asagoo ku shan aan waxay ka joogaan famil dhanay ka joogaan. Aabihiis madi buu ahaa, in adeer ma laha.
Wiilka saldhigga yaashiisa kuma xira?
Haa.
Maye, igu jir. Maxkamad ma xukumin sooma? Maxkamad xukunto may dheh.
Maya, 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 maxkamaddu ma xukumin. Maxkamaddu 45 beriyayna soo siiyeen.
Ah. Marka maxaa loo xiray 40 bir densiye 40 bir lacag soo bixiya lana dhehay ahayd?
45-ta beri, Daahir, oo anaa wareegayay, anaa iyaga laftigooda. Maxkamaddu markii qofka la geeyo, qofka hore maxkamadda loogama xukumo. Waxaa lasoo siiyaa rumaan 45-ta cisho. Waa sharci in qofka la siiyo oo uu ku soo dayn baxo. Aniga marka intaas ayagaan ka daba wareegayay. Maantadaas waxaan u tegay nabadoon dhan ayaga ay leeyihiin aan u tegay maanta.
Haye.
Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, aniga nabadoon waa ahay, laakiin waa kala jufaysanahay. Jufadooda waxaa la dhahaa, uu yidhi, nebiyaalaa nebiyaalaa la dhahaa. Weligay xataa aniga ma maqlin, sababtoo ah uma soo baahan, ma soo raadsan. Ilmahayga anaa soo koriyey.
Nebi ah.
Abtiyaalay kusoo koreen ilmahayga.
Haye.
Sunnad nebi maa ku dhaha, sunnad nebi.
Sunnad nebi waayuu dhahay.
Maya, sunna waa qolo kale.
Orod sunnad nebi raadi.
Sunna Nebi sabuux maane.
Maya, sunnad nebi sabuux markay u kala baxaan sabuuxa sabuux
Ah, kuwaana nebiyaal ku jirtaa, sabuuxa nebiyaal ku jiraan.
Nebiyaal sabuux baa jira, nebiyaal sabuux.
Ah, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, anaa aqaan.
Haa, nebiyaal sabuux waayuu dhahay.
Kuwa biibo miya? Kuwa yaa xanaan yaa manaan miya?
Maya, ilaahay nimo wata ilaah nimo sheegteen marka hore.
Marka Aniga idima sheeg nasiibkayga. Aniga guntaas waa xishoonayo, waa gambanayo, waxaan islaantaa.
Maya, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay ilmahaaga waay.
Maya, waxba ka sheegi maayo buu.
Ah, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay. Ah, isu.
Daahirow, ninka lambarkiisa hadda maku soo siiyaa intaan qadka ku jiro?
Iikaas. Haa, adoo qad ku jirtaa rabaa ninka nambarkiisa.
Haye, lambar kalaan ka wacayaa, waa soo qabanayaa, lambar kalaan ka raadinayaa.
Cali Dhuux wuxuu soo qoraa Saleebaanka lacagta kule waa kuwe.
Waa ree Muuse waaye.
Reer Muusiyo ka yimi talo yaa yaqaan?
Ma aqaani ciday ka yihiin. Baatignadaada ii dhiib, ii dhiib.
Cali Dhuux asaga reer Muuse.
Cabdalla UK, maamada wiilkeeda lacagta see looga oo loogu yeeshto, muxuu sameeyey?
Deen waa deen uu soo qaatay, waa pharmacist waa.
Abbaa, eedda macaan, eedda macaan, qof maanta Xamar jooga, Xamar maanta dadka ku nool waxaa baxsan kara oo fukan kara qof Ilaahay hanti siiyey.
Ee deynta Wiilka ma shaqaynayno marka.
Eedda farmashiyuu furtay, farmashiyuu aniga farmashiyaan la furay oo iri bal ilmaha noloshooda awal ilmaha aan la daala dhacayay 200 oo lacagta 100 baan siinayay. Wixii kale aan helay waa ku kaalmeynaya, haddaan signaar galo iyo haddaan meel kale wax iga soo galaan iyo haddii walaalahay aan usoo qaylsadaba waa kaalmeynayay.
Sax.
Marka wixii kolley waa isku soo tari waayeen. Farmashiyaan la furay, farmashigii ninkan wuu xanuunsaday, xameetiduu beelay, haddana xoogaa stress buu qaaday wiilkii, meeluu wax ka bixiyey iyo meeluu wax dhigay waa la garan waayey. Wixii way baaba'een. Iskuulkii shan cunugaa iskuul barana u dhiganayso, Ilmaha iskuulkoodii, dukaankii, korontadii, kiradii.
Asaaba reer Lamiya waaba arrin weyn wallah.
Sideed cunuguu leeyahay eedda, sideed cunuguu leeyahay u joogta.
Haa, maskiin. Xal kale ma u jeedid.
Waxaana sideedana sideedana Adaa korayay miyaa sideedana?
Cabdaliyuke reerka lacagtaa isku dardaraan.
Wallaahi eedo macaane, kolley uun ilaa hameenku 4 sano jiro aabihii dhintay, inta caawa inta ka dhexlay anaa naf lafayga anaa usoo qurxeeyey.
Meesha iska aamus Lacagta bixiya hadda midgaanteedan dhasho wase meeshaan la soo fariisanayaan. Waxay meesha la soo fariisanayaan waa kuwii wada baahnaa. Sheesha iska aamus. Xerta idin keenta was.
Jijiye ku wada joogaan Jijiyo jijiye ku wada joogaan.
Eedadayaa meesha fadhisay ma eedadiina meesha fadhiso?
Ilaahu ceebta qoreefa.
Aada weyn. Aada weyn.
Iska soo ordayaan.
Ciwaanadooda ha soo qaataan bas.
Haa, dhuudhuumanina. Odaga maxkamadda reerka wiilka iyo annaka noo kala qeybi lacagta.
Farxiyo.
Aada weyn.
Reerka wiilka uu ka dhashtay annaga noo kala qeybi.
Lambarkii Caasho ii sheeg.
Ayaga ayaga inay baxshaan waay reer xaaji reer xaaji Salabaana wax lagu qoro maxaa
Daahir Cali baan qolka u saarnahay, ii sheeg lambarkii Caasho.
Maya, reer Xaaji Saleebaan Wax ka tagaa la leeyahay reerka.
Lambarka Caasho ii boobsii. Ii boobsii adi. Haye. 14 31.
Odaga maxkamadda Cabdiliyukoy waxaa u sheegtaa wiilka reerkiisa nuska keendhe, maadaama maxkamadda la saaran yahay, eedadeena haafkeedana annaga aan la kacno.
Hooyo macaan Caasho.
Eedda muud gal, taleefonaa ku hadle. Eedada muud aan geliya.
Haye, nambarka iisoo tuur, nambarka ninka salaamaadka iisoo tuur, reer Muuse.
Aniga iisoo dir, anaa u dira.
Cabdiliyuke wixii hoos joogay waaba iska mudaharaadeen caawa, maxay tahay?
Maxay rabaan?
Aniga igu mudaharaadaya no waxna jiin ha kor ha yimaadaan, lacagta la baxaan.
Kaalaya kor soo kora, lacagta bixiya, haddii kalena dooda joojiya de.
Maama, lacagta waa la bixin, lacagta waa la bixin haddii la helaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Daahir Cabdulla Cali Soo baa jooga oo bixinaya.
Odaga bixinaya.
Maya, qofka qaylinaysa isagoo inuu wax nagu darsado muu rabaa? Anaga hadda hadal xuma dhihin, mise war cidlaa iska wadaa? Mise inuu furdaamiyo
War cidlaa uu iska wadaa de.
War cidlaa wadaa
Waxaa ere maxkamadda maadaama la joogo, annaga eedo qeybaan ka qaadanayna, qaybta kalena wiilka reerkiisa ha qaataan, intaasay ka mudaharaadaya.
Maya, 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 oo yaa ka jooga?
Waxna ma bixinayaa daayro.
Qof yabadhaalaha inta wax la weydiiyo Idris Beebe maahan, yaa wacay iyo Diyaar Xuseen, qof kale mana hayaba.
Waxaan maxay u guursatay marka oo aan dadba lahayn?
Ilaahay baa calaf ugu dara caadi oo calafka eebba ma aad diidi kartaa. Islaantan ninay ishukaansadeen waamaa dhow, xilligaas baa dhawaaday, xilligaas baa dhawaaday. Saacadda ma dib u celinayna?
Maamada ayeeyay joogtaa kow dheh. Dhib male eedda, meeshaan haddaa soo fariisatay waa waxa waaye, waa la dhamaynaa, don't worry. Guriceel keenaa lagu yiri, Guriceel.
War waxaas naga dhaaf, xoog iyo waxaas.
Adeer Daahirow.
Haye, nambarka sala maama adaa lagu xayiray oo nambarka nimanka salaamaanka laga sugaa.
Lambarka lambarka maa soo dirtaan?
Eedo muudkana ka bax.
Eedda lambarka soo dir.
Lambarki waxaa u dirtaa Cabdiliyuke, eedda lambarki Cabdiliyuke u dir.
Eedo, inaan qolka dhan ka dega maahane.
Ha degine ha degine WhatsAppka tag Adoo saan ah WhatsAppka tag, WhatsAppka tag ama meesha oo lambarkaa ka soo bixinaysa tag.
Lambarka guduhu ku jira ma soo bixin karo.
Eedada amay aqoon ha iska degato haddii rabto waa la soo celinaa.
Hayo qofkaan leeyahay ii gee marka ii kaadi.
Haa, mee hoos inta u dhigtid.
Qofkaan leeyahay WhatsAppka ii tagay.
Had eedda tartiibtaa iska dega waa lagu soo celinaa eedo.
Wiilkii haa wiilka u yar.
Adoo meeshaan imaaday wiilkaaga meesha kuma jiraayo oo laga soo saaraya laandheeradaana tahay hawlwelin.
Wiilka u dhig. GBT, thank you.
Daahir Cali soo lacagtan bixinayo because ninkii dhulalka Hobyo baxshay oo Daahir siiyey maamadan waa Adeerkeed wey, ma fahamtay?
Thank you.
Ma ina Ducaale ka ahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale?
Haa, dee ninkan soo adeerkeed maaha.
Soo adeerkeed ku yahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale waalisa Maraykan degan iyo Australia meel walbe.
Waa ka baxay
Ilmo Ducaale ka ahay oo dhan waa degani, ma say ku noqon karaan?
Weydiinayo soo ma maqlin ma?
Ma aan maqlayna, waxaan la hadlayay taliyaha saldhiggan la hadlayay.
Do intaan ka baxa ma isoo qabanaysaan hal mar ka baxe?
Haa, ka bax, ka bax.
Eeda deg, soo noq, waa lagu soo celinaa, sug, waa lagu soo celinaa, don't worry.
Haye.
Ma ogtaa qofka asaga waxba ka hadlaysan, isagaa stress markuu wax baarayo stress ku ridaa, moogta.
Ma dadka Soomaaliya joogaan ma yaqaanaan. Thank you ina adeer. Dadka maaragta Soomaaliya jooga ayagaa maxaan ku dhahaa internetka iyo telefoonka iyo badanaa maamooyinka si fiican uma yaqaanaan, no inay qof wacaan waa oo u fiiriyo waxyaaba badan. Hadda maamo maalin dhaweetay
Soo siiba saasay ahaan jirtay markay joogi jirta Africa.
Maamo maalin dhaweetay $200 ay soo shaqaysay aa laga dhaca, qalbada iga xanuunta wallah, way ka tuurteen nima maxaan ku dhahaa nus dollar intay bajaajka $1 ka baqiilaysay ee bajaaj laysla raacee nus dollar ku korta, markaas lacagti laga qaatay.
Saas waa moogta, fiiri ee dadkeena intuug maaragtay waxay dhahayaan hilibaan doonaynaaye aan mataqaanaa Ilaahay kuma sabdi lacag 30 darsano shidaal baan ku shubana, moogta. Marka lacagta waxay is dheertaa, moogta, $30, moogta, toban tobanay marka ku shubanaya shidaal, moogta. Maanta dhan waa sii soconaya, waxay tegayaan dhowr saacadood meel u jirta, moogta. Galabtii soo laba iyagoo daalan.
Wax badanna uma dhexeeya labada hilib, waa ka yaabaa dadkaas
Gaarigaa la qaatay, waa la daalay, waa la baxay, waa la soo wareegay, waa la rafaaday. Fiiri, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara, ogow.
Waa baqiiliin dadka ee dadkaas ogow yaa, waa dadka ugu baqiilsan. Meeshaas dheer waxaa u soconaya 40 daqiiqo, 40 daqiiqo markaan soconaya xaafadayda yaallaa maan ka iibsado, ayagoo daalan oo isnacay ee imaanayaan. Soomaalida ayuutada ayuutay galayaan, waa laga dhacaa ayuutada, ayaga maa meel ku shubtaan yaa naag 70,000 dadkii lacagii intay ka aruurisay ee walaalkeed kusoo dhoofsatay. Marka Soomaali dad wareersan waayo, ana ayuuta iyo waxaas mama jecliba, qashinka meel ku aruursada noo bangigiina.
Daahirow, furaha waa 9.
Ma meeshaan ha ka sheegin. So Waa okay.
Haye.
Oo aniga maxaa iigu soo diri weyse?
Cabdiliyuke usoo qor eeda, Cabdiliyuke u qor, asaa u diraaye WhatsAppka.
Intee ugu diraa marka?
Cabdiliyuke ku qor eedo. Ciyaalka waxaa tirahdaa WhatsAppka Cabdiliyuke ku qor.
Hay Cali Dhuxo, ubax soo tuur aan kusoo qabto. Xajiyaa soo qabana landheeraha.
War waa ku salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Wardaaro waa ku salaam boos.
Cali Soo dhawo inaad.
Cabdullaahi waa ku salaamaya. Waa idin salaam.
Soo dhawo inaad soo dhawo.
Waa dhow taliya.
Cabdiliyuke warkiisii maxaa haysaa maanta? Sooy sooy ma hadlooso, ma xanuunsan tahay?
Hataa odaga duu laba xaba ku rida way aamustay. Biisi waa qasab soy soy. Haddii kale waxay dhihi lahayd baastariin hadla. Daraamaan rabnaa iyo wareer. Maama Ceel Buura lasoo qabto.
Waxaa waaye lacagaa dirayno.
Haa.
Lambarkii inay iisoo dirtay aan fiiriyo. Ah, lambarkii waa iisoo dirtay ah. Okay. Ayadana aan soo qabto. Waatana.
Maamada.
Qabto lambarkii iisoo dirtay.
Maa Cabdalla waa kuu soo diray.
Koonsosoy waa ku salaama habaryar. Habaryartii saaran.
Ah, Daahir waa kuu soo diray, waa iga haystaa lambarka. Cali Dhuux waa ku salaamaya, ma xaggaa jirtaa mise waa soo noqotay?
Oday taleefon kale.
Soo noqotay mise waa maqantaa weli?
Kor Cabdullaahi kor jira weli. Waa maqanaya.
Dee ree Muuse lacagtan maxay naga deyi karaan?
Lacagta horta odaygaa ku maqanaya, odadaara ku maqanaya isagaa. Haddii kale waa qaybsanaynaa. Salaamaan iyo sacdaa lacagta dhiibi karee, maxaa dhiba ku jira? Annaga xataa ku dhiibayna.
Laandheeranimadaasoo kuwa waa ceerka aawa curadka sheegana.
Qolo kale xataa loo raadin maayo. Salaamaan iyo sacdaa dhiibay lacagta.
Laandheer, laandheer. Ummadda ma aragtay shuusheey, ummaddan ma aragtay, waxba ma dhiibaan, GBA ku joogaan. Maamadan hadda deenaa lagu leeyahay, wiilkeeda xiran, ayadaa dhibaataysan. Intaas lacagta loo aruurinayo mana siinayaan, waa diidan yihiin, ma fahamta?
Dadka wax soo qoraya waa xaasideen dee maamada miskiinta ay ka daadinayaan.
Dheere in adeer meeshaan mudaharaaday wadaan dadkan ha u bixin lacagta iyo rasiidyada inta inaa usoo dhigtid waa hadda kabacda no.
Ah.
Ayaga dhanaa loo keenaa, waxa luuqa ku jira dhanaa u keenaynaa no. Laakiin waxaa mudaharaadoy waa reeraha baahan de, maahan reerki.
Ma ha Maantadaas waa mudaharaadayeen.
Reerkii maamaday ka dhalata maaha.
Ah, Cabdulii akoontiyaa lasoo furtay.
Yaa. Reerka Maamaday ka dhalata maaha wax mudaharaada.
Ma waa reerka wiilka, waa ujeedaa no.
Ha iska mudaharaadaan, ma annagaa dhalna meeshaan ooyin lagama rabo.
Ayaa ku dhahay akoon soo furatay. Dadkan kuma yaqaanaan miya?
Dadka midaa wuxuu leeyahay mataqaanaa oo asagoo baahan. Fiiri, aniga waxay iigu qaldayeen Daahir Cabdulla Cali Sow, ma faham? 50 jeer aan u sheega, war Daahir wuxuu qabto ma qabataan. Intaa waayihii akoonma soo furataan oo qol soo furataan, bal Sacad libaxyaha idin siiyo, waa la arkayaa. Midda kale, adika dad ma tihiin miya? Qofkaan ma sii kartiin miya wax? Qofkaan walaalkiin waxba ma sii kartaan miya?
Waa oday Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, nambarka ma ii soo dirtay?
Lambarka waa kuusoo diraa.
Wardaaro waa ku salaama. Daar Calisow, oday waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sheekan kuu hayaa Berimay, hal mar waa kaa. Cali Dhuux waa ku salaamsan. Berimi maqlaysaa? Aawo Berimo Sheekh.
Ka soo baxday.
Walaa Daahir.
Nin oo CID da oo ka tirsan waxaan wacay oo kiiska baarayay oo saldhigga Yaaqshid ka tirsanaan wacay.
Haye.
Faylka wiilkaagu iisoo diray.
Haye.
Faylka wiilkaaga waxaa ku qoran wiilkaagu wuxuu u xiran yahay turufo uu sameeyey. Wuxuu turufadaas ku sameeyey ninka uu ka qaata lacagta $5,000 ah.
Wuxuuna wiilkaagu kula heshiiyey in ninkaas uu u guurinayo gabar ay dhashay xaaska uu qabo wiilkaagu, oo nin kale uu aabbaheed yahay. Lacagtiina wuu ka qaatay ninkii reer Xaji Saleebaan, gabadhiina umuu guurin.
Ma maqashaa Daahir? Ma hadli karaa?
Haa.
Daahir, horta guurka gabadha iyo lacagta ninka kule nimankan markii ay soo uu lacagta ay isku qabsadeen ninkan nimanka xabsigu la diriiray xoogaa. Ninkan waa nin stress qaba, barbagandadan way soo gudbiyeen. Adiga hadda waxaan ku siinayaa.
Meel kale hayla aadin. Ninka Saleebaan iyo wiilkaaga ma ku heshiiyeen inuu gabadh u guuriyo? Soori muga qaat 5000? Haa iyo maya?
Lacagta ninka gabadha wuu ka soo doontay cidda.
$5,000 saas ma uga qaatay? Haa iyo maya?
Waa ka qaaday.
Sooriyo ahaan ma uga qaaday?
Waa uga qaaday.
Hadda waa turufo, gabadha ha baxsho.
Aan kuu sheega marka, Daahir.
Haye.
Gabadha wiilku waa soo korsaday, ma dhalin.
Waa ogahay, nin kale u dhashay, naagtu qabaa la ka dhashay.
Haa, naagtuu qabaa dhashay. Gabadhii markii reerkii laga soo doontay oo ninkan lacagtii uu hayo, awalna kolley uun dad macaamil ay ahaayeen. Ninkan waxaa loo soo sheegay maantii lacagta loo dhiibay oo ninka lacagta loo dhiibay niman lacag ku lahaa oo lacag daawo ku lahaa oo deris ahaa oo ninkii gabadhan ka soo doonay reerka u keenay.
Adiga kiiska isku qasin. Wixii kale lagu lahaa iyo waa gooni, laakiin
Ninka lacagti waa laga qaaday, Daahir.
Fiiri, waxaas waa turufo. Turufo aniga marra moogtay aan taageere. Ana daad lacag ku gabar sac oo intimaad lacag waa ku siinaa adiga shakhsiyan, laakiin turufo saa u taageero iyo meel aan ka taageero.
Daahir, waxaa wacdaa Ninka lambarkiisaan ku siinayaaye in turufo xoola looga qaaday xoolaha barbagandada iyo sida dhiida ha ii qabane. Ninka lambarkiisaan ku siinayaa.
Waa kanaa 30 Nambarka soo ugu dambaysa ninka 30 90.
Daahir, wac. Hadda wac asaga, haa.
Saa hadda waca.
Wac.
Haddii turufo taa, laakiin ani turufo kuma jiro, ogow. Ani waxaan rabaa wax oo nadiifa.
Wac.
Aado weyn, aado weyn.
Hadduu tuug U dhaca hadduu yahay, hadda tuug guri u dhaca xataa hadduu yahay xataa anaa dhalay.
Asalaamu calaykum. Ninka yidhaahda Cabdixakiim saldhiga Yaaqshiid kiiskiisa kuu soo wacay Daar Cala Suwey. Waxaan rabaa saan kiiska lacagta lagaga qaado u xaqiijiyo inaan hal mar ismaqalno ood ii caddayso oon kusoo waco haddii suurtagal kuu tahay. Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Cunugaaga doontu inuu tulufo galay ayaa cad. Weliba waxaa meesha ku qoran faylka, waxaa la hayaa caddayn buuxda.
Daahirow.
Daahiro, gabadha hadda haddii la siiyo, gabadha hadda haddii la siiyo waa ka kac.
Waxaan ku weydiiyey
Gabadha yaa tahay? Bal weydii.
Cunuga waxaan ku weydiiyey, cunuga maxkamad ma xukuntay? Waxay tiri maya, maxkamada xukuntay.
Ma xukumin, ma xukumin baan ku yidhi, Daahir, ma xukumin, lama xukumin.
Warqadda aan hayo warqad maxkamadeed waayo.
45 cisho oo xabsi ku haynaa loo soo jiray, Daahir, lama xukumin.
Warqada Yaa jari kara hadde? Xabsi ku-haynta waxaa soo jartay maxkamad.
Maxkamadaana soo celisay 45 cisho. Waxaa la yidhi ninkan xoolihiisa iskaga bixiya. Daahiro waa nin stress qaba ha ahaatee, ninkaani guurkii markii lagu dagaalay ninkan lacag maba haynba. Markii gabadha guurkeeda ay reerku diideen oo reerkii gabadha ay ka dhalatay ay soo diideen, ninkan lacag maba haynba, lacagtana la iskuma haysan. Ninkaani wiilkan markuu lacagtii yidhi walaalow deyn baa la iiga qaatay lacagtii anoo la ii soo sheegin, ayuu ninka u sheegay. Wuxuu walaalow nimanka deynta Ilaahay baa igu dhegay, lacagtaadii waa raadinayaa. Gabadhiina reerkii dhalay baaba diidaba.
Ma eed, waxaan ku weydiinaa, gabar uusan dhalin suu dad lacag ooga soo qaado uu leeyahay 5000 keena gabadha kuu dara?
Aabaheed baa yidhi.
Yaa tahay gabadha? Yaa tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, iyadoo hal sano jirto uu hooyadeed guursaday. Aabaheed baa yidhi gabadheedu ninkay keensata waa u fasaxan tahay. Aabaheed waa la wada hadalsiiyey reerka guurkiisa. Markii xoogaa la isku khilaafay uu ninkan usoo noqday, wuxuu yidhaha walaalow haddii khilaaf halkan ka yimid lacagtii baan rabaa, walaalow lacagtii waa layga qaaday, deyntaas iyo deyntaasaa layga goostay, lacagtaadi waa kuu raadinaya iyo ii raadin maysid. Intaasaa la isku qabtay.
Ha laga saxsan yahay hadde ninkan lacagta wuxuu ku baxsay gabar inuu helay.
Waa laga saxsan
Hadda gabar gabar eedo gabar La doonanayo iyo turufadan wuxuu ka keenay odaygii meeshaas jooga oo Sweden jooga oo malaynaya wiilkaaga.
Maxaa deyn iskaga bixin?
Maxay tahay turufo aroos iyo balaayo, eedo?
Waa isleeyihiin miya?
Eedoy. Eedoy.
Haa, adeerkiis waaye.
Eedoy, may maqlaysaa?
Odaygii dhowrka okiyaalaha wata.
Eedoy, may maqlaysaa?
Ah.
Masaa'ibtu hadday kugu dhacayso meelay kaa soo martay lama weynaayo.
Laakiin eedda, gabar haddii loo soo doontay lacagtaas reerkiisa inay dhiibaan waa lacagtaas annaga inaa dhiibna maaha ee turufo tahay.
Wiilkeyga noloshiisii foormaa ebed. Aniga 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 adinka inii imid aniga
Saas ma aha maya. Maya shushu shushu maya shushu ikaadi.
Maya horta wiilka dhegaysto, horta wiilku waa hadduu ay xataa waa nin sacad oo gabar sacad dhashay mogtahay, taas dhib male inaan lacagta bixin anaa u diyaaraba, laakiin nin turufo tahay saan ku bixinaa?
Laakiin turufo iyo tuuganimo de.
Ha, turufo tuugnimo ee lacagta waa bixinaa laba gooraba, laakiin turufo iyo tuugnimo wax ku bixi mayno.
Daahirow. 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 Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaa lii wiilkii abti adeer loo waayo abti looma waayo. Aniga awalna shalay waa laigu
Maya, aniga anoo ii timid 5,000 dhibba male waa bixinaa, laakiin qaabkaan rabnaa aan ku bixinayn inaan noo caddaysaan turufo qof turufaynaya ma anaga taageerinaya marka.
Lambarka hadda garaac. Daahirow, lambarka hadda garaac.
Daahiro, ay kala dhexgala maamada isma fahminin.
Aniga weligay aniga Daahiro, weligay wiilkayga xabsi ma tegin, noloshayda maxkamad ma tegin, noloshiisa dayn laima qabsan, noloshiisa dhib u geysta laima qabsan.
Habar yar habar yar su'aala lagu weydiinayaa.
Anaa soo karsaday, aniga cayri lama soo karsan aniga lama soo karsan.
Eedda horta eedda horta eedda hanoo ooyin bal
Weligood waxay
May maqle.
celceli. Eedadeena meeshaan ku hoysto waa qalbi xanuun kale.
Ma oynaayo, ma oynaayo, waxaan soo goconaa eedo, waxaan soo goconaa.
Eedda ha gocan, naag laandheeradaa tahay.
Ayee.
Kow dheh, laakiin turufa hadday imaato waa inaan ku weydiinaa, mogtahay? Ha gocan eedda, laandheeradaa tahay.
Maya, isma fahmininina maamada se u hadashay iyo idinka Daahir maamada ma fahmininina.
Haye, la hadal habar yarna
Markii la hadlayo markii la
Nambarka ay siisay Axmed Cali, Axmed Cali waa la hadlay.
Haye.
Haye.
Sida uu siday ii sheegeen dib baarista iyo maxkamadda ii sheegeen oo uu ii sheegay $5,000 buu iga qaatay war turufo inuu gabar isiinaayo oo wuri waa ku siinayaa, gabadhin ima siin, lacagtina ima siin.
Gabadhaa dambaysa, gabadha weydiinteeda iyo lacagta gabadhaa dambaysa.
Gabadhina ima siin, lacagtina ima siin buu.
Maya eedo, hal su'aalaa weydiinaa Daahiro. Waxaa weydiinaa ninkan lacagta waxaa loogu dhibay inuu gabadh siiyo, gabadhii markii la waayay 5,000 inuu u celiyo soo mahe uu yidhahda in adeero gabadhii waa kaas aabeedii tolkeed waa
Eedo, eedo, ninkaa markuu ninka lacagta ka qaatay, markuu ninka lacagta ka qaatay
Ma soo saas ma ahayn.
Daahir Cali soo maamada ma fahmina, ma ku fahansiiyaa?
oo la macaamilay ayaa gabadha meesha ka soo baxday.
Aniga maanta fiiri anaa hadlaya birimo iisug, dadka hoos joogay baa naana ka dhegaysanayna wara haddaba ogaadaba Daahiro, ilaa marka wax la dhegaysto iyo marka la hadlo waxba lamaba fahmaba hadalka.
Gabadhii markii la waayey uu ninkan lacagteediisii.
Haye.
Hadda kadib qaybta dhegaysigaaba igu ogtihiinba.
Abkay.
Walaahi bilaa Dhegaysa marka, waxay ku tiri maamada markii hore wiilka deentuu ka qaatay, deentii markuu ka qaatay buu gabadha weydiistay, gabadhii markii loo diiday buu ninkaani soo laba kaclay, wuxuu yidhi deentayda
Haye lawyer. Haye.
Ma loo diidin.
isii ama gabadhii. Ma fahmaysaa?
Eedo, ma loo diidin, ma loo diidin eedo.
Gabadhii Iisug eedo, adiga iisug, aniga saa u fahma sheekada waay moog tahay. Marka ninka de gabadhii markuu waayey ninkan intuu ka soo maray, ninkan lacag buu ku leeyahay, lacagteydii isii, kiiskaana wuu ku soo eedeeyey oo ah gabar baan ka rabay, gabadhii buu ii diiday, lacagtaasna sooriyuu iiga qaatay. Wuxuu tafiray marka inuu ninkaani deen ahaan u siiyey. Marka maxkamadda weligeed baa laysa soo eedeyn jiray, qofka dembigiisa lahayn baa dusha laga saarayay. Hooyada Soomaaliyeed weydiin timid, beerkeedii baa maqan, ama maxkamadda uga aruurin lahayd ama sacadkii ee ka dhalatay ugu soo bandhigi lahayd ama ceerkii waxba siinmaya, cunugu waa agoon waana madi ay ku tiri. Daahiro, barac barac meeshaa ma taalo, laba mid soo gal. Maamada inaad tiraa waxba kuma siineen, iska dago, ceer u raadso, iyo inaan maxkamadda uga aruurino iyo inaan sacadkeena aan ka dhalana iskugu dardarno. Anigaba haddaa igu soo qoto diyaara laahi, laakiin anigu saasaan u fahmay kiiska. Waraa hadda kadib dhegeystaanba noqonayaaba.
Ayadiyaa joogta hash kuu sheegta Markii habar yar.
Ma wayba sheegtayba, waaba maqlayba iyada wareysigeed wayba sheegtay markuu Daahir waraystay iyo iyada see u tiraba seen bay ahaayeen.
Maya, gabadha lacagteeda inuu oo fiiri habar gabar haddii gabar lagu soo doonto lacagta
Hadda wuu soo sameynaya aniga baa asxaaran kuu sameynaya asxaan
Eedo.
weydii lacag kaasha.
kuuma sameynaya dee.
Hadda waa weydiinaynaa, sug habar mii maqashaa eedo?
Ninkan gabarna ma helin eedo. Ninkaani gabadhii markuu ninkan lacagtii cunay ayuu yidhi gabadhaadana ma rabee, gabarna idinkama rabee, waxayga isiiya. Ninkaana lacagtii daymuu ku baxsho, afarta geesaa looga dheganaayo. Wuxuu yidhi markii lacagtii aan ninka la ogaaday inaan ninkan lacag ka soo qaaday oo reerkii aan lacag ka soo qaaday oon lacag helay, ninkii lacag ugu lahaa waa igu dhigay, kii qandalka waa igu dhigay, kii daawada waa igu dhigay.
Wuu ku daray dacwaduu ku darsaday, wuu ku kabay dacwaddu ninkan kusoo eedeeyey buu wuxuu ku darsaday sooriyuu iiga qaatay ninkan lacagaan ku leeyahay.
Wixiiba Wixiiba marka kiiskiiba marka ninkan dhexduu ka taagan yahay ilaa gabarna ma haya lacagna ma haye.
Weligeed bay dhacdaa dhib ma lahane. Ee ceerow, wiilka yaroo maskiinkaayo agoonkaayo rajay oo ii sheeg muxuu ah aabihii dhintay oo madiga ah, xoolaha ka bixiya, balaaya idin guursatay oo wax idiin dhashay, qabiil ku xunba habar gidirba waxa ceebeeye waaba ceerba.
Habar Daahir si fiican u xaqiiji dheh.
Maya habar macaan, waa sax waaye, waa sidaa u hadasho, waa ku maqlaaye.
Hadda reer Xaaji Saleymaan oo isku dardarna marka waa ceer afurana markii saruura uu soo baxay.
Sirdoonka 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 horta noo xaqiijiyo kaadi.
Noo qaybiye. Saddexda Habargidir ka mas-uula halkaxda Lagu dhufta marka Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad dhexda ugu dhufa Daahiro.
Sirdoonka noo xaqiijiyaan.
Ha, maalin walba maceer curadaan lahay oo kula yihiin balaayo inuu ku dhacday curadkiin baa dheh, waana ceebeeyeen, Allaha idin ceebeeya dheh. Ma cunug yar oo saqiirayo agoonnimo lagu soo koriyo, lagu soo tiiri tacbeerayo, madi dhalay bay wax ka bixin waayeen, bale idinku dhacday.
Eedda maskaxiin buu u xanuunsan yahay cunuga.
Haddaaya qof maqlayo waxaa la yidhi Gurceel wac bay dhaheen. Ha Gurceel wac, Gurceel asa xanuunsano kaariyelo waa haystee.
Cunuga maskaxiin buu eedda u xanuunsan yahay.
Gurceel waxba ma haye, Gurceel muxuu hayaa? Laa ilaaha.
Ma uusan
Gurceel asagaa kaariyelo dowladda Maraykanka ka haysto.
Xataa markii saldhigga la keenay, war ninkan lacagta ma ka qaada? Haa. Gabar ma ku weydiista? Haa. Gabadhii aaway? Waa joogtaa. Lacagtii aaway? Lacagtii intaasna gabadhaan ratir uga bixiyey, intaasna maamadu yidhi sii, intaasna waa ku soo adeegay, intaasna waa ku
Okay, eedo eedo waxaa ku weydiinaa gabadhan uu soo korsaday wiilkaaga oo 2 jir ilaa hadda ay ka soo weynaato uu soo korsanay, aabbihii soo korsaday xataa maxay u badbaadin weyse oo dhihi weyse waay kana kaalay guurso aabbihiina?
Marka ma tartiibsan oo lacagtaan aa haysid, haddii gabadhaani ninka reerkaan wax ka soo noqdaan ama lacagtaani soo noqotaa isma uusan dhihin. Kii 1000 ku lahaana waa siiyey, kii 500 ku lahaana waa siiyey, kii qandalow daawo ka soo qaadana waa siiyey, habartii lacag la yidhi sii buu siiyey, arabtir gabadhii waa la geeyey, burkiyeer waa la geeyey.
Haddee wuu qaldan haddee wuu qaldan yahay Lacagta gabadha loogu talagalay maxaa diin iskaga bixin maysa?
Wallahi eedda waa lay qabsaduu yidhi. Kolley aniga de qofka marka aduu awal been hore ku taqaanay oo awal aad ku taqaanay mususurnimona waxaad dhihi kartaa qofkan waxa uu
Saare Faaraxe kiisaa wataa baa tiri, ma kiisaa wadatay? Hadha waan kuu dhex gelinayaa.
Abaayoy, islaan Qaahiro joogta weeye, walaashay bay la degan tahay.
Kow.
Maalmahan oo dhan waxay rabtay Daahir Calasow inay soo hesho.
Caawimaad ma jirto.
Walaashay
Ma kiis dacwa wadata walaal? Wax kale anaka nagama dhaadhaceen.
Oo waxaa ina soo koraba soo kiiskaas maaha, laba kiis bay wadataa.
Dacwo waay miya?
Mid horta waa dacwo oo waxay dhahday wiilkayga Soomaaliya jooga in laga riday sidaas camal oo reerkiina way baxsadeen miya, waa siday walaasheeda ii sheegtay.
Haye.
Midna waxa weeye gabadheeda il bay ka dhacsan tahay oo Qaahiray rabtay inay dhakhtar u keento, way u keentay, laakiin maamadii waxa weeye Daahir bay adi rabtaa.
Ha, naguma socoto marka noo soo laabo, khayr Allah ku siiye. Ha, daraamaba ma wadaama dhiyo baryahanba daraamadii waaba
Kiiskaaga maama kiiska wiilkaaga turufoo galay, waa la hadlay guddoomiye maxkamadda, waxaan rabaa inaad beri isoo laabato.
Ya.
Eedo, eedo, wiilkayga adaa badbaadin kara Daahir, Ilaahay ka sokow.
Ee hadda aan badbaadiyo wixii runka sheeghe, anaga baahay sheeginahay, fiiri.
Eedo Hadda waa adiga waa mashquulsanay.
Wiilka aniga fiiri, sideedaba anu ma taageero wax tuuganimo iyo turufatoornimo iyo aniga haddaarta lacag ku siiha, laakiin ani dee qof tuug noqday ani ma taageeraye. Wax igula soo laabo, war igula soo laabo oo runka sheeg.
Eedo hal mar ila hadal. Hal mar ila hadal eedo macaan, hal mar ila hadal.
Haye.
Jaanis isi eedo Daahir.
Haye.
Aniga eedadaa maa wax may siin lahayd?
Haa.
Aniga wax isii.
Anaa ku siiha.
Haddii kale hadalka si fiican eedda iga xaqiiqso.
Maya, beriyaan lacag ku siiha, akoonkaaga isoo Adaa lacag ku siiha nin isaga lacag siima.
Maya, warka ha maya warka waaba dhan yahay. Eedo ahaana lagu siinaa lacagta.
Eedo lacagaa isku furdaamiyey si eedo.
Wiilkaas uu soo
Adaa kuu soo diraa berito, ballan waay.
Eedo.
Diyaar waa eedo.
Haa.
Eedo.
Lacaga kuu soo diro Daahir birina xaqiijiyo.
Niyadda
Daahir soona xaqiiji.
Eed, may maqlaysaa Berimoy?
Eedo. Eedo, hadduu maanta maxkamad tago Oo xukumo.
Beri noo soo laabo.
Wiilkiinus waxaas samayn, waxaas ma fiicna, wax fiican maa waxaas uu samaynayo.
Eedo, tan haddii.